Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filmada, meel walba oo joogtaan waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo soo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh aan ku qadaa dhigan warbixinada laga qora jilaayaasha Bollywoodka ee xanta noloshooda la xiriira, filmada usoo socda, waxyaabaha kale noloshooda gaarka oo aan isdhahno daawadayaashana ku taxanbarta Tusmada Filmada way ka heli karaan. Warbixinadan ayaan waxaa daba ku qaadaa dhigi doonaa atirishada Alia Bhatt, filmada usoo socda sanadan inta ka harsan iyo sidoo kale sanada soo aadan 2024-ta. Laga soo bilaabo filimka Jee Le Zaraa loo geeyay filimka Jigra, Alia Bhatt ayaan waxaa isla eegi doonaa filmadeeda xiisaha leh ee kaga soo muuqan doonto qeybaha shaashadaha waaweyn. Alia Bhatt ayaa Bollywoodka waxay soo gashay sanada 2012-kii, taas oo ay kusoo gashay filimka Student of the Year, waxayna kala soo muuqatay jilaayaasha Varun Dhawan, Sidharth Malhotra. Atirisha ayaa intaasi kadib waxay noqotay mid aan dib u joogsan, iyadoo la imaaday filmada kale sida Highway to State iyo filmada kale ee caanka ee atirishada Gully Boy, Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani iyo filmo kale oo dhowra. Atirishada ayaa magac weyn waxay ku heshay filimka hogaamiyaha ka noqotay ee Gangubai Kathiawadi, waxaana atirishada doorkeeda filimkaasi ka dhigtay inay ku guuleysato atirishada ugu wanaagsan ee National Award, kaas oo abaalmarinta ee dowladda Hindiya ay bixiso, taasoo ka dhigan in qof walba oo Hindiya uu ku riyoodo in abaalmarintaas uu helo. Alia Bhatt ayaa waxay tahay atirishada mid kor u qaaday samcadeeda iyo sidoo kale jiliinkeeda oo noqday mid cirka kusii shareer, taasoo film soo saare iyo director walba waqti xaadirkan uu rajeynayo in atirishadan uu film uu dhiibo ama uu film oo director uu kaga dhigo. Haddaba waxaan isla eegi doonaa atirishadan filmada u diyaarsan ee shaashada ay kaga soo muuqan doonto. Filimkooda koowaad waa Jee Le Zaraa. Alia Bhatt waxaa la sheegay in lagu arki doono filimka Jee Le Zaraa, taas oo ay kala soo muuqan doonto atirishada Katrina Kaif, waxaana warar kol hore ay sheegaya in Priyanka Chopra ee filimkaasi ay qayb ka tahay. Farhan Akhtar waxa uu ku dhawaaqay filimkaasi isagoo soo kale sheekada filimka ku saabsantahay saddex gabdhood saaxiib ah, kuwaas oo nolosha filimkaasi heerka gaaraan sida Priyanka Chopra, Katrina Kaif iyo sidoo kale Alia Bhatt. Waxaana sidoo kale sheegay in filimkan marar badan uu dib u dhacay sababo la xiriira filimka oo waqtigiisa aanu ku imaan waayay. Farhan Akhtar oo dhowaan wareysi uu bixi sheegay in filimkan uu u baaqday sababo lamid ah in ay waqti loo waayay, taasoo sheegay in Priyanka Chopra waqtigeedu yahay mid aada u mashquulsan, taasoo uu sheegay filimka uusan waqtigiisa ku imaan waayay. Saat wuxuu sheegay in filimka uu noqon doono mid ay hogaamiye ka noqdaan saddexdan atriisho. Filimka xigay Alia Bhatt loo daawan doono waa filimka Jigra. Filimkan Alia Bhatt ay la imaan doonto ee Jigra ayaa waxaa soo saara ka ama director ninka lagu magacaabo Vasan Bala. Alia Bhatt ayaa sidoo kale waxay filimkeeda xigo oo yahay film ku saabsan arrimaha halista ee Jigra, kaas oo sidoo kale filimkan waxaa la sheegay atiirshada Alia Bhatt ee filimkaasi ee soo saare ay ka tahay, iyadoo la maalgelin doonto film soo saaraha weyn ee Karan Johar. Saate Alia ee dhowaan waxay ka hadashay mashruuceeda, iyadoo sidoo kale sheegtay inay tahay sheeko qurux badan sidoo ku saabsan arrimaha feerka iyo sidoo kale dhiirigelinta iyo sidoo kale in uu qof walba uu ka dhabeeyo waxyaabaha uu rabo, taasoo sidoo kale sheegay in tani ay ka dhigayso taageeridda waxyaabo walba qofka u baahan yahay iyo ka dhabeynta waxyaabo walba qofka uu ku haminayo ee noloshiisa iyo maskaxdiisa kasoo maaxatay, sida atiirshada wareysi ay siisay Film Companion ee dhowaan ay ku sheegtay. Filimada kale atiirshada u diyaarsan waa filimka Bauji Bawra. Bauju Bawra ayaa wuxuu yahay filim kale mashruucyada aadka loo wada sugi layaa, taasoo atiirshada kasoo muuqata filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani u diyaarsan yahay, taasoo dib ay kaga soo muuqan doonto ay dibna u midoobi doonaan atooraha ay ku wada midoobeen filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani iyo filimka kale Gully Boy ee Ranveer Singh, taasoo ka dhigaysa ay mar kale ay ku wada shaqeeyaan filimka Bauji Bawra. Waxaana sheegeen filimkan uu ku saabsanaan doono arrimaha muusikada iyo sidoo kale daraamaha, taas oo soo saare uu ka yahay filim soo saaraha weyn ee Sanjay Leela Bhansali, taas oo Alia Bhatt ee kale hore ay ku midoobeen filimka Gangubai Kathiawadi, halka jilaaga kale ee Ranveer Singh ay ku midoobeen sida filimka Ram Leela iyo filimada kale Padmaavat ayay ku midoobeen. Markaana waxaa tirsho u diyaarsan filimka Bauju Bawra. Filimkeeda ugu dambeeya ee filimada tirshada loo daawan doono u diyaarsan dhawaanada wuxuu yahay film ku saabsan arrimaha jaajuusnimada, kaas oo iska leedahay shabakada Yash Raj Films. Sida wararka ugu dambeeya ay qorayaan, Alia Bhatt waxaa la sheegay in lagu dhigi doono film hogaamiya kaasoo ku saabsan arrimaha jaajuusnimada oo iska leedahay shabakada Yash Raj Films, gaar ahaan soo saare Aditya Chopra ayaa kalsooni weyn wuxuu ku qabaa in tirshada ay tahay mid ka baxsan karto film ku saabsan nooca agshimada iyo sidoo kale ku saabsan arrimaha jaajuusnimada. Marka laga soo tagna tirshan lagu barto arrimaha jaceylka iyo filmada kale, markii la fiirsada filmkeeda.
Gangubai ayaa waxay ka dhigan tahay in atirishada ay tahay mid kor u qaadi karta filmada actionka, taas oo film soo saarahan oo ku qancay in atirishadan oo u dhiibo film ku saabsan arrimaha jaajuusnimada. Alia Bhatt ayaa sidoo kale waxay kamid tahay atirishooyinka magaca weyn ka dhex abuuray markan Bollywoodka, waxaana la yaab ah in atirishada in ay u dhaqaaqdo xag walbo iyo sidoo kale inay noqoto qof magac weyn ka dhex sameysay qaybta Bollywoodka, waxaana aada lagu ammaanay jiliinkeeda oo heerkii ugu sareeya marayo. Intaanu kusoo koobina warbixintaanu ku qaadaa dhigina atirishada Alia Bhatt filmada loo daawan doono sanadan inta ka harsan iyo sanada kale soo aadan 2024. Haddaad warbixintan ka shaleegno sare, sidoo kale saxaabtan wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsaad muuqaalada falagashaan kankiisa xigna. Sidaas iyo nabadgeliyo.